بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى تنفعنا ولا تضرنا. Waa aniga hore isku afgaranay ama ku heshiinay fursadaana inaynan si fudud nagu dhaafin, inta suuragal anaan ka faa'iidaysanno. Maanta insha Allah waxaan wax ka taabanaynaa wax sunnada soonka ka mid ah, kaa waxaa weeye suxuurta, heraabashada ama suxuurta namba siduu u yaqaano, faa'iidada ay leedahay. Inaan suxuurannaaye waana la amray ama nala faray. Rasuulkii Allah calayhi salaatu wassalaam ayaana faray. Waxa faa'iido ay leedahay oo uu noo farayna waa noo sheegay. Xadiid saxiixa oo sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Laba jumladood keliyaba xadiidka ka kooban yahay. Midda hore waxaa waye suxuurta ama hiraabta oo faritaan rasuul calayhi salaatu wasalaam. Amarka ama faritaanka rasuulka ka soo baxaana rabbigiisa ayuu ka yimid, ra'yikiisa iyo aragtikiisa kuma keenin. Rabbi baa noo sheegay: "Wamaa yantiqu cani ilhawa", rabitaanka ma hadlo ayuu yidhi. "In huwa ilaa waxyun yuuxaa", waxa keliyuu yahay wuxuu ku hadlayo wax waxyi ahoo Allah u waxyooday inuu sheega rabbi uu faray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii wanaaga adduun iyo aakhara aan uga baahannahay waa noo sheegay. Wax alla wixii xumi ah adduunkeena iyo aakharadeen u daranna waa noo sheegay. Wanaagyadii oo na faray ayay ka mid ahayd bisha Ramadaan soonkeeda markaad ku jirtaan suxuurta. Wuxuu yidhi suxuurta barakaa ku jirta, barakay xambaarsan tahay. Fa inna fi suxuuri baraka. War aan beentoobaynin war aan macnihiisa qarsooneyn weeye. Fa inna fi suxuuri, saxuuri oo siinka la kordhigaana waa la wariyey. Siinka haddii la kordhigayo cuntada weeye lagu suxuuranayo oo saxuur la yidhaahdo, cunada lagu suxuuranayo ama lagu hiraabanayo. Siinka haddii la godaana ficilka laftiisa wey, cunitaanka iyo cabitaanka la samaynayo. Siinka haddii la godo suxuur la yidhaahdo. Idan waxaan faranahay inaan suxuuranno. Suxuurashada cunto jeceyl iyo hunguri badi ma ahin, amar alla fulin weeye. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Rasuul ruuxii ateeco warkiisa yeelay, amarka warka alloo yeelay. Amar rasuul ruuxii fuliyaan amar rabbi buu fuliyey. Idan suxuurtaasi barakadeeda culammadu wax badan ay ka sheegaan oo ka tilmaamaan. Barakadeeda waxaa kowka ah marka hore taacatu llahi wa imtithaalu awaamirihi, taacada Allah, amarka oo alla oo la fuliyay ayaa kow barakada ka ah. Amar alla fulintiisa ajiru leeyahay, diidmadiisana dembi iyo ciqaab uu leeyahay. Labaad, barakadeeda waxaa ka mid ah addoonka suxuurtahay inuu soomka u xoogaysto. Waa jirkeenna wuxuu ku xoogaystaay ama hadduu waay ku taageerayaana waa cuntada, cunadii cabitaanka way.
Idan jirka inuu ku xoogaysto oo qofka soonkiisa uga xoogaysto ee barakadiisa ka mid ah. Waa intay aadanaha ka fahmay, intuu Allah kaliya og yahay oo aadanaha ka aasan way fara badan yihiin. Barakadiisa waxaa ka mid ahay culammada yidhaahdaan salaatulfajri oo wakhtigeedii faadilka ahaa la yimaado. Waad aragteen masaajidaheenna jamaacadooda salaada subxa soon hortiisa si aan ahaan jirnay, haddana habeenaha yaroo soonka say tahay. Waay shayaadiintii hurdada noo macaynaysay, kicitaanka nagu cuslaynaysay ayaa nagala xirxiray. Salaada inaan u soo kacnaana waxaa sabab u ah suxuurta loo soo kacayo, barakadeeda ayay ka mid tahay. Waxaa faa'iidooyinkeeda ka mid ah siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka suxuurtaasaa kala socdaa buy. Ahlu kitaabka soon ay leeyihiin, diin ma laha, waa gaalo, siduu Rabbi tilmaamay. Meelo badan waxaa lagu tilmaamay inay kufri yihiin, ka qowlihi tacaala: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Aayadaha noocaas ay badan yihiin. Soonkooda iyo soonkeenna waxa kala soocayo ma suxuurtaan iyagu. Sharci ahaanna waxaan u farannahay sideedaba gaalo dhaqankeeda inaan khilaafno, inkastooy maanta ayaan darro tahay in aan gaaladii iska daba kacnay, say u dhaqdaan aan u dhaqannay, say timaha u jartaan u jarannay, say dharka u xirtaan u xirannay, bal siday u dhaqaaqaan oy u tillaabiyaan aan u dhaqaaqnay, wax waliba aan ugu dayannay. Shareecada islaamka waxaa maqsad islaami ah gaal khilaafkii, dhaqan gaal in la khilaafo. Idan soonkeenna inuu soonkooda ka duwnaada waa arrin qasad sharciyeed ah loo baahan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay farqiga u dhaxeeyo ama faslu maa bayna suxuurina wa bayna suxuuri ahli lkitaab aklatu saxar. Suxuur cunitaankeeda weeye waxa kala soocay. Waxaan Rabbi uu ku sheegay, rasuulka Alla uu ku sheegay baraka, inay anaga baas nagu noqdaan oo aan idhahdo aniga suxuur waa ku jiradaa, waaba ku xanuunsadaa, waan ku laabjeexaa, waanu ku dibiraa. War isticmaalkaaga xun. Suxuurashadu waxaa run ah oonan marna beentoobayn inay barakadii rasuulku ku sheegay ay ku jirto. Baas hadduu kaa qabsado isticmaalkaada xune, dib isugu noqo. Suxuur inaad cuntadood la seexatid oo adaab isdilay. Suxuurta waxay u baahan tahay marka horeba afuraadka la yska fududeeyo, iska yareeyo. Calooshaada oo fudud aada seexatid, adoo gaajaysan aada u soo kacdid wakhtigeeda. Mar haddii aada suxuuratidna aadan dib u seexan. Taa macnaheedu waxaa waye suxuurta in la dib dhigo, suxuurta in gadaal loo dhigo oon habeen barkii la suxuuran. Wakhtiga saxarka ama hiraabta la yidhaahdo, ilay cunnada haddii hiraabasho tahay wakhtigeeda waa hiraab. Wakhtigaas way qofka inuu suxuurta la rabo. Mar haddii uu suxuurtaana inay dib u seexdo lama rabo, inuu salaada hor u soo aadaa la doonaya. Salaadaan ka baxnay inaan duduubnoon seexannahay ma ahan. War soonka curyaamin ma ahin, waa la shaqaystaa. Salaadda markaad ka baxdid waxaad adkaar akhrisan karaysid aad akhrisatid, hawshaada hori ka aad soo shaqayso. Hadday kuu suuro gasho duhurka gadaashii in yar qoylaysho oo seexo. Waxaa.
Aad cunno cuntay, jirkaaga si caafimaad u qaadanaya. Waxaad cabitaan cabtay, jirkaaga si toos u qaadanaya. Haddii kale kaadi bay kaaga dhammaanaya haddaad seexatid. Sida awgeed rasuulkeen calayhi salaatu wassalaam ummaddani wuxuu ficil ahaan u horseeday, hadal ahaanna ugu sheegay suxuurta inay dib dhigaan. Saxaabigii la dhihi jiray Zayd ibna Thaabit ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka ayaan la suxuurannay, uma qumnaa ila asalaat, kadibna suxuur ayaan aadnay. Waxaa la weydiiyey, kam kaana baynahumaa, maxaa u dhaxeeyey oo waqti ah suxuurashadiinnii iyo salaadiinnii, maxaa u dhaxeeyey? Muddo intee la eg baa u dhexaysay? Wuxuu yidhi, qadra 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhriyo ayaa u dhexaysay. 50 aayadood maxaa meeqaa lagu akhrin karaya? 50 aayadood oo aan kuwa dheerdheerna ahayn, kuwa uga gaggaabanna aanan ahayn, muddo intee lagu akhrin karaya? 15 daqiiqa aan dheerayno, bal 20 ba aan dhehno. Keliya wuxuu ka taxadiraya qofka waxa weeye tuluucu lfajri, sida Imaamu Nawawi kitaabkiisa yarka oo Riyaadu Saalixiinka baabka maruu ka hadlay u baabeeyey, maa lam yukhsha tuluucu lfajri, haddaan laga baqaynin waaga uu kuga baryo, qadra 50 aaya. Xadiid kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ku yidhi, ina Bilaalan yu'adinu bileylin. Rasuulka laba mu'aadaan buu lahaa, mid aadaanka hore oo aadaamahayey, midna aadaanka dambe ama labaad oo aadaamahayey. Marka wuxuu ku yidhi Bilaal, mu'aadaankii hore way aadaanka hore kan aadaamaya Bilaal ahaa, wuxuu yidhi, ina Bilaalan yu'adinu bileylin, habeen ayuu aadaanaa, fakuluu washrabuu xataa yatabayana, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Wuxuu yidhi Bilaal habeenuu aadaamaya, iska cuna oo iska caba, aadaankiisa cunadiina ha u daynina, cabitaankiina ha u daynina, ilaa uu mu'aadaanka labaad Ibnu Ummi Maktuum ninkii la dhihi jiray, waa Caamir, waa Cabdullaahi magaciisa isku hayaa, ilaa uu ka aadaano. Xadiidkii Cabdullaahi ibnu Cumar baa warinaya, wuxuu leeyahay keliya waxaa u dhexaysay intuu midkood ka soo dego, ilay ma jirin microfonahan iyo codbaahiyahan ma jiri jirin, mimbarkaa dheer mixawas dheer ayaa kan aadaamaya kor u korayay, halkaas kor uu ku aadaanahayey. Wuxuu intuu kaa hore ka soo dego oo midkan ka fuulo keliya ayaaba u dhexaysay. Idan wax sidii loo jideeyey haddii aan uga dhaqanno, waxaan la mid noqonaynaa daawo sidii noogala tilmaamay ama noogala qoray annagoo u adeegsanay. Waar hadduu xanuun ku hayo oo daawo lagu soo siiyo, waad aragtay in isticmaalkeeda instructions laguga soo qorow, waa si ay wax ku anfacdo ayna waxna kuu yeelin. Wixii lagu soo siiye oo dhan waa daawo. Haddaad tiraad mar wada laqdid, bal ka waran, ma waxba ay ku tari mase waxay ku xyeelayn, dhib ay ku keenaysa. Intii laguga talagalay haddaad ka yaraysidna dhib kale ay kuu keeni, cudurkiibay kuga korini. Idan waxaan sida loo jideeyey suxuurta haddaan u adeegsanno, dhib ku arki mayno, dibiro ku arki mayno, laabjeex ku arki mayno, wax xiriiree kalama kulmayno. Waxaa intaa raacaysa, sharti maha inaad wax badan cuntid. Waxaa muhim ah sunnada in aan tixgelinno, walow kabasho biyaba ha noqotee, inaan soo kacno oo amarkii rasuulka aan tixgelinno, fulinno. Koob shaah haddaad cabi karaysid.
Halka jikoo cunto ama qaada haddaad qaadan karaysid, ma ahee kabasho biyaha haddaad kaban karaysid, taasuu Ilaahay kuu barakaynaya oo aad xoog ku yeelani oo aad amar Rabbi ku fulisood ajar ku yeelani. Marka dad baa in badan yaraada, anugu fiidkii hore unaan buuxsadaa, waan iska seexdaayo, suxuur maba soo kaco. Waad hallaysay, way sunno dhan baad dhabarka u duwday ama ka tillaabsatay. Marka waxaa fiican, baaraka Allahu fiikum, shariicada siday tahay looga dhaqmaayo mooye si aan annaga yeeshan karaynay ma jirto. Allihii jideeyey oo rasuulkiisa faray inuu ummadda u sheegaaye ujeedduu ka lahaa, iskama dhihin, xigmad baa ku aasan. Xigmadda koowaad waxaa weeye amarkii Allood fulisid, wax waliba markaa waa ku hagaagayaan, Allah kugu kaalmayn. Marka suxuurta haddii la suxuurto, barakadii la helo, la dibdhigo sunnadii rasuulka la raaco, wax dhibaatoo ku imaanaysa ma jirto. Waxaa taqaaneen taariikhulislaam, Beder oo kale, dagaalada islaamka soo maray, dhacdo ugu taariikhda ugu weyneed ahayd Ramadaan dhexdiisa ahayd. Ma aha Ramadaan keliya in shaqadiisa hurdo un tahay, cunno iyo cabitaan oo maqribkii laiska buuxiyey inay tahay ma aha. Bisha bil cunno ma ahine, waa bil cibaado. Cibaadadana fudeedkay wax uga jiraan. Afuraadka haddii aan nafta xakamayno, cabitaanka iyo cunnada aynan iska yarayno oo caloosheenna gaajadeeda aynan nasirin, salaadaha aan tukanayna waa inoo fududaanaya. Suxuurta dambena fursadaan u helaynaa. Markii caloosha cunno la geliyo, la buuxiyo, jirkii oo maanta soo gaajooday sokortiisa hoos u dhaci, energy wixiisa hoos ay u dhacayaan. Markii aad caloosha ka buuxiso, culeys ay ku noqoni, lama kici karo ilaa uu jirkan cunadaana qaato in yar ka gasho. Waad aragteen tahajudka iyo taraawiixsi oo kale fudud yihiin. Tahajudka waxaad cuntay jirkii baa qaatay, calooshan way bannaanaatay, waad fududahay. Taraawiixase jirkii oo baahan oo daciifsan iyo jawaankan oo aan buuxinay ayaan isqaadi karin. Marka waxaa fiican ruuxii rabo inuu tukado salaatuleylka, afraadka inuu daruuriyaadka keliya ka qaato, suxuurtana intuu kari karayo, ilaa suxuurta dib looma seexanayo. Mar haddii la suxuurto, horea loo soo kacaya, waa la salaadaya, salaad ka bacdina hawshaada caadiga loo qabsanaya. Meeshii aad 3 saac 4 saaca ku gaartid, khalaas, culays waa tegay. Wax caloosha ka bato oo ay ku laabjeexdaana maba jirayaanba. Xanuun wixii ah, alxamdulilah, qofku waa iska daaweyn karaya. Harya habeen isbitaallaa la heli kara, dhakhaatiir baa joogta, waa la iska daaweyn karaya. Ma aha xanuunkaasaa i dhibayaa in sunnadii looga taga, ma ahin. Qof uu anigu takhtar u soo qori mooye, saaxaddaas cunaha cune. Haddii takhtar khabiir ah oo aqoontaa leh oo aamin ah uu qofku u soo qoro saacaddaas cunno ma cuni karaysid, haddaad cunto way ku daran tahay, waa gooni. Laakiin awhaamtan aan annaga iska dhaadhicinay oo aan intaan caloolaheenna jawaanaheenna buuxsanno aan la seexanno aan iska dhaadhicinay, waa dhibaato annaga aan isu keennay. Tu sharciga uu qabo ma aha, tu cunnada ku jirtaana ma ahin. Marka insha Allahu tacaala arrintaasi bal nin walba oo aan isku dayno, nin waliba ha tijaabiyo in suxuurta yar yar ku bilaabo, haddana salaada uu u dhoweeyo, waaga keliya uu iska ilaaliyo. Bal fuqahaau lislaam waxay isku raacsan yihiin qofka isagoo iska suxuuranaya haddii aadaankii dambe lagu dhawaaqo, inta afka uga jirta unbuu iska tufaya, waa luqluuqanaya, waa ka soconaya. Wax soo burinayo ka dambe oo ma jiraan. Inta afka uu ku hayo ma laqayo. Haddii uu laqo maalin wax cunid buu u qasday, soonkiisa waa buray. Bas intaa qurka uga jirto iska tufaya, waa ka luqluuqanaya, salaadiisu aadaya, soonkiisana sax wey.
Marka 8 saac iyo 9 saac iyo 7 saac iyo inaan suxuranno, aan seexanno, subaxdii annagoo cagajiid ahoo calooshii kalxamahana qabatay aan soo kacnahay, qorshe xumaheenna weeye ee ma ahin ciriiri uu sharciga noo keenay. Marka nas'alu llaaha an yuwafiqanaa lima yuxibuhu wayardaah. Intaa ayaan maanta ku koobaya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.